Wararka naga soo gaaraya xarunta Galgaduud ee Dhuusamareeb ayaa sheegaya in dagaalkii maanta ku dhex maray ciidamada maamul goboleedka Galmudug iyo maleeshiyaadka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dagaalkan oo bilowday aroornimadii saaka ayaa la sheegayaa in ay jirtay qeybo ka mid a magaalada lagu dhex dagaalamay. Dhanka kale, waxaa lasoo sheegayaa inay jirto khasaare dhimasho iyo dhaawacle oo soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalkan oo geystay khasaaro u badan burbur hantiyeed ayaa la sheegayaa in magaalada qeybo ka mid a uu dab ka kacay. Ilo xog ogaal ayaa Jeedaal Media u xaqiijiyey in gebi ahaanba laga saaray ciidamadii soo weeraray.
Bacdisalaam, waxaan rabnaa inaan ka warbixinno dhibaato magaaladan ka dhacday maanta iyo xalay xibinkii dambe. Magaaladan waxaa weerar ku soo qaaday niman qaswadayaal ah oo mucaarad dowladda iyo deegaankaba ku ah, oo muddadan dambe, halkii sanada dambe oo waddankan dhibaato ku hayey, oo saldhigooda oo ahaa Bohol, ayaa xalay magaaladan 8-dii saac markay ahayd weerar ku soo qaaday. Meeshaas runtii dagaal xun ayaa ku dhex maray ciidamada qalabka sida oo dowladda Soomaaliyeed iyo nimankii qaswadayaalka magaalada soo weeraray. Dagaal muddo dhan socday ayaa meesha ka socday. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu naga guuleeyey, waa ay baxeen. Wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax dhibaataysan oo lugeyna ayagoo ahay hadda magaalada ka baxeen. Waxaan marka hore Ilaahay uga mahad celinaynayaa guushaas. Waxaan ka tacsiyeynaa dhibaatadii meeshaas ka dhacday oo shacabkii reer Dhuusmareebeed ku dhacday, oo dhimashada iyo dhaawaca iyo qaxa iyo hantida baaba'day iyo dhibaatada lahayd. Waxaan sidoo kale runtii ka xunnahay dhibkaas dhacay. Hadduu iyaga ku dhacayna waan ka xunnahay, waxaan ku faanna maahan. Hadduu annaga nagu dhacayna waa aan ka xunnahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ciidamadii qalabka siiyey oo Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, oo aan qolo ka harsan runtii aysan jirin, oo runtii geesiyaalka ahaa oo u birdhigay dadkii rabay inay deegaanka iyo ummadda ay dhibaateeyaan. Ilaahayna uu guushii gacmahooda noo soo marsiiyey. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadkii caasimadda deganaa oo qaxay oo ilaa xalay guuraayey magaaladu inay nabad tahay, ay magaalada ku soo laabtaan,